Masaa'ibta ugu waaweyna, walaalayaal, ina haysato waxaa ka mid ah muddo dhowr sannadood ah, 3 sano madaxa la gashay iminka, in ay jiraan dad maxaabiis ah oo la haysto oo Hargeysa iyo Madheere ku xidhan oo Laascaanood ku xidhan oo macnaa waxa weeya boqolaal ah. Dee waan waano iyo war maxaabiistaa la sii daayo iyo socod waa jiray iyo hadalhayn, waana socdaa, mar walbana meel bay madaxa ka keenaysaa. Culum ahaan aad baan u soo dhoweynaynaa. Markii horena kamaanaan madhnayn in qalqaaladaa culummadu gasho. Aad iyo aad iyo aad noo soo dhoweynaynaa culummada booqatay iyo baaqoodaba. Waxa cambaaraysan qofka mashruucays hortaagan. Waan ku ammaanaynaa runtii, macnaa waxaa weeye, Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu arrinka nabadda iyo islaaxa iyo in la soo dhoweeyo. Marar badanna waa kala kulannay, haddana waa ka ballansannahay. Ma hadal wax laga keenaa in la yidhaha war halkaa khatar baa ka jirta, waxaan ku baaqaynaa in dadkaa la sii daayo oo laysaga yimaado oo laga wada leeshiiyo. Waxaynu jumcadeenna barakaysan ku soo qaadanay khudbaddeenna qodob runtii sharcigu meel weyn ka abbaaray, muslimiintuna ay u baahan yihiin maanta meelay joogaanba guud ahaan, gaar ahaanna inagu usii baahannahay. Walaalayaal, mashruucaasi waxa weeyaan ama qodobkaasi waa dadka muslimiinta ahi inay heshiis ahaadaan, haddii wax dhex yimaadaanna ay heshiiyaan oo la heshiisiiyo ciddiis haysta. Macnii dadku inay heshiiyaan, haddii heshiin waayaanna macni waxa weeyaan ay jirto cid heshiisiinta ka shaqaysa iyo islaaxa. Meesha u hooseysa hadday laba qof tahay, shareecadu waxay la heshiisiiyo. Nin iyo xaaskii hadday tahay, hala heshiisiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kale: wain khiftum shiqaaqa baynihima, haddaa ka yaabtaan reerku inuu isqabto oo khilaaf ka soo baxo, xaaskii iyo ninkii, labadii qof isqabee reerka wada lahaa, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, guddi u saara. Waa saynu yeello, guddi u saara. Guddi maxay ka kooban tahay? Guddi ninka xaggiisa qaraabadiisa oo qaban karta iyo guddi inanta dhinaceeda ah oo qaban karta, si khaladkoodii loo arko, qofka khalad kale reerkiina aanu dumine saa ku islaaxo. Islaaxa dadka inay heshiiyaan waxyaalaha aasaaska waa waxaa ka mid ah niyad wanaag iyo munaafaqad la'aan iyo wanaag raadis. Dadka la heshiisiinayo iyo cidda heshiisiinaysa labadaba, in yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa, baa ilahi subxaanahu wa tacaala. Hadday dadku dee islaax iyo markaa heshiis doonayaan, ishayaa oo aanay iyagu dad habaar qaba laftoodu ahayn, ama dadka ku dhex jira ay wanaag doonayaan iyo islaax oo ay ka dhab tahay ee aanay mashruuc ka rabin iyo wax ku doon, Ilaahay waa iswaafajinayaa, waa tawfiiqda Ilaahay baa haya subxaana wa tacala. Ballanqaadkaasu Ilaahayna uu dhigay. Walaalayaal, waxa aynu dareensannahay jinsiga Soomaaliga la yidhaahdaa meeluu ku nool yahayba calaamad waxaa u noqotay ishaysi iyo khilaaf iyo dagaal iyo maxaa tira isnaac kor iyo hoos. Markay meel joogtoba ee qola isnacdaba hoosunbay u degtaa. Qoysas sare hadday ishayaan, markay kala faaruqaan intay isku soo hadhuunba waxa weeyaan saasunbay u soconaysa. Waa xaqiiqa aan cidina dafiri karayn. Way dhici karaan dadka muslimiinta inay isqabtaan, Ilaahay ma diidi subxaanahu wa tacaala, laakiin in la xalliyaa loogu talagalay, in iyagu heshiiyaan baa loogu talagalay, in loo kacaa loogu talagalay. Arrinkaasi aada iyo aad arrin muhiima weeye. Ishaynta dabkeeda waa ku gubanay, dabka ishaynta iyo heshiis la'aanta waa lagu gubtay, waana dareensannahay. Naga si gaara waxaa og tihiin mandiqadaas Hawd ilaa iyo xeeb ka dheeraran khilaaf iyo faran iyo aag inay iska tahay. Galbeed.
Buuraha iyo dhulka laga qodayo waa qaylow joog, waa heegan, waa khilaaf joogto ah, waa ishayn wax walba ku salaysan. Siyaasad miyaad tidhaahdaa, qabiil, danaysi, masaalix gaar ah, wax iyo waxyaalo kaleba, gacmo dabadeed hadday doonaan ay ku jiraan, iyo dad aan Soomaaliba ahayn ama muslimba ahayn hadday doonaan ay ku jiraan. Masaa'ibta ugu waaweyna waa la yaal ina haysato waxaa ka mid ah muddo dhowr sannadood ah, 3 sano madaxa la gashay iminka, in ay jiraan dad maxaabiis ah oo la haysto oo Hargeysa iyo Madheere ku xidhan oo Laascaanood ku xidhan oo macnaa waxaa weeya boqolaal ah, 400 oo nin marka la isku daro oo maxaabiis ah, dad muslimiin ah oo maxaabiis isu ah oo ishaysta muddo 3 sannadood ah oo laga heshiin kari laayahay. Waa masaa'ibta inoo dheer aanay lahaan jirin dadka muslimiinta ee way isdili karaan, way isku dhici karaan, haddana walaalnimadoodii iyo inay dib u heshiiyaan sharcigaa qiraya. Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum, buu Ilahi lehy subxana wa tacaala. Iyagoo islaayey, walaaluun baa tihiin, walaalnimadii ma suulaysee, heshiiya oo wixii dhacay ka heshiiya Ilahi lehy subxaana wa tacaala. In lays haysto oo intaas oo nin macnaa waxa weeye muddo 3 sannadood la kala haysto, dagaal kastaba ha dhace, si kastaba ha u dhaceene, waa masiibo weyn. Waa la dadaalay. Nebigu sala Allah alay wasalam dadka macnaa waxa weeya nooc gaalada ay qabsato, muslim haysta lama sharcigu ma yaqaane, baa waxaa la yidhi jid kasta ha loo maro in la fakiyo, fakulcaani, war dadka maxaabiista ha la furto oo maal iyo magac iyo weji wax kastoo lagu furan karo dadka gaaladu inaga qabsato ha lagu soo furto. Waxaa dhacday qiso waqtigii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, sida aanay shardi u lahayn dadka muslimiinta macnaa waxa weeyaan in lagu dheganaado oo la haysto aanay shardi u lahayn oo wax walba loo mari karo. Abu Xudaafat Asahmi saxaabigii la odhan jiray baa duulaan raacay iyo dad badanoo saxaabadii ka mid ah. Dagaalkii baa dhacay, dadka muslimiinta saxaabo badan baa laga qabsaday iyo dadka muslimiinta guud ahaan gaaladay gacanta u galeen, waa la xidhxidhay. Abu Xudaafa wuxuu ka mid ahaa dadkii la qabsaday. Meel baa la geliyey, cuntadaa loo diiday. Markuu cunto u baahday waxaa loo soo dhigay khamro iyo hilib doofaar, bal inuu marka nafta ku qabto. Waa cuni waaye. Markii laysi naftaa ka baxaysa bay u yeedheen, markaas maxaad u cuni weyday? Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaan waa ogahay shareecadu inay ii bannaysay markaan nafta u yaabo inaan cuni karo oo nafta wuxuun lagu celin karo aan ku celin karo, laakiin ma cunayo. Waxaa lasoo daamur baa la kariyey, dadkii muslimiinta la haystay qaar ka mida lagu guray oo lagu shiiray. Waa arkayaa isagu bal isna inuu argagaxo oo ama diinta ka noqdo ama mowqif kale u qaato. Waa la mari waaye. Markii dambea waxaa lagu yidhi, waxa uu ninkii boqorkaa meeshaisa ku yidhi, waan ku sii daynayaa ee madaxa iga dhunko. Waa haddaad dadka muslimiinta ee kale xidhxidhanna igu darayso, anigu tayda ma rabo, kuna dhukan maayo tayda, laakiin 100 maxbuus oo muslima ood haysato haddaad sii daynayso halkaasaan kaa dhunkanaya. Gaalkii uu dhakadaa ka dhunkaday. Wuxuu yidhi fasax baa tihin. Haddaba Cumar Khadaab baa loo tegey, qisadii baa looga warramay, dadkaas siduu ku soo furtay iyo gaalka madaxa ka dhunkaday baa loo sheegay. Cumar Khadaab wuxuu yidhi waxaa waajib ku ah qof kasta oo muslima inuu Xudaafa macnaa waxa weeye madaxa ka qabo, Abu Xudaafa madaxa ka dhunkado, anaana u horreynayo ka dhunkanaya, waayo wuxuu soo daayey intaasoo qof oo maxbuus ah gaal u xidhnaa. Waa la isku dayey in la heshiiyo, dee waan waano iyo war maxaabiistaa la sii daayo iyo socod waa jiray iyo hadalhayn, waana socdaa mar walbana meel bay madaxa ka keenaysaa oo nabad iyo dadkaas xorriyaddoodii hela oo ahaalihoodii u taga oo culayska ka baxa. Wax islaamnimada ka fog weeye waxaasiye. Waxaanu jecel lahay inay dhacdo, dareenkaasaan qabnaa. Maalintii Talaadadii mise Arbacadii waa arkayseen, culumaa tagtay Laascaanood, maxaabiistii bay soo arkeen oo ka warrameen, qof walba warkeeda wuu dhegaystay. Baahida loo qabo in macnaa waxa weeye dadkaas laga heshiiyo oo xorriyaddooda la siiyo, dhinacay doonaa ku xidhnaadana bay soo jeediyeen. Halkaa markay marayso waa la yaab.
Waxaan diraynaa fariimahan, culum ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Markii horena kamaanaan madhnayn in qalqaaladaa culummadu gasho, haddana aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dhibkaas ummadda haysta ee raggaa haysta ee ehelkoodii haysta ee ummadoo dhan haysta ee muslim kastoo meel kasta jooga macni huurka ku haysa. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa culammada booqatay iyo baaqoodaba waa barbar taagani. Fariinta kale waxa weeye, cid kasta waajib saasaa ku ah, yani waxa weeye waa qiso cusube in xorriyaddoodii la siiyo, wixii kale nabadgeliyo iyo heshiis ahna cid kasta oo ku baaqda waa in la isbarbar taaga. Mas-uuliyiintana saasaan ugu baaqaynaa. Waxaan runtii u soo jeedinaynaa dadka raba inay ka baayac mushtareeyaan ee mar kasta oo khayr la soo qaado ama qadiyadda iyo qadayaadka la mid ee ummaddu ay leedahay la soo qaado ka buuqaya oo waxa weeyaan ka hadlaya oo nashuushadaynaya oo ciddii qadaayaadkaa gashaba cambaaraynaysa oo culammadaa u dambaysay ay ka mid tahay. Ma hadal wax laga keenaa in la yidhaha war halkaa khatar baa ka jirta, waxaan ku baaqaynaa in dadkaa la sii daayo oo laysaga yimaado oo laga wada leeshiiyo. Qofka hadal ka keenaya waa qof muraad leh, waa qof isagu raba inuu mashruuc ka dhigto, waa qof dan gaara leh, waa qof raga raggaasi inay meesha ku dhammaadaan. Wax laga yidhaahdo oo aan ahayn war arrintaa ha loo kaco, qofkii wax kale ka yidhaahdaa waa qofkii ay bulshadu la hadli lahayd ee ku jeesan lahayd. Waa arkay dad badan nashuushadaynaya oo meelaha wax ku qoraya oo rag waaweyn leh oo macnaxawe aqoon-yahan leh oo dhalinyaro leh, waa arkaya runtii. Marka waxaan la yaabanahay shaksigaasi waxa uu doonayo arrintaas. Madax iyo manjaba waan ku ammaanaynaa runtii, macnaa waxaa weeye madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu arrinka nabadda iyo islaaxa iyo in la soo dhoweeyo marar badanna waa kala kulannay, haddana waa ka ballansannahay oo arrintaa waa laga wada socdaa. Aad iyo aad iyo aad bay ugu ammaanan yihin, waana waajib saaran, waana u diyaar intaan ka dareen qabno dhammaan ciddii wax ka qaban karta arrinkaas lug ku leh wax laga weydiin karo. Waxaan ugu baaqaynaa inuu arrinkaasi barbar taago oo loogu horraysiiyo maxaabiista iyo dadkaa dhiban ee aynu ku dhibannahay dhammaanteen, dhinac doonaba aan joogne, ee ceebta ah. Dabadeedna wixii kale muslimku inay heshiiyaan oo wax kastoo kalena ka heshiiyaan oo wuxuu ku heshiiyaan wuxuu doonaa noqde oo heshiis la ahaado ayaan aada iyo aada walaalayaal u adkaynaynaa. Dadka macnaa waxaa weye ehelkooda gaarka ah, dadkaasi waa wada ehelkeeni, dhinaca doonaha ku xidhnaadaane, laakiin ahaalida qaarka iyo raaska waxaan ugu baaqaynaa iyaga laftigooda yaan mashruuc laga dhiganin, yaan lay macnaa waxa weeya laydin arbushin, yaan lay macnaa waxa weeya marba wixii baaqi hawsha wax laga qabto ku soo baxa yaan idinka laydin majara habaabin, laydinku duceeya oo garab siiya oo suga meeshay ku dhammaato. Taa culimmadu wadaana kuwii horeba meel bay soo gaareen, waxbaa ku qabsoomay. Taa culummada iyo dadkoo dhan ay u kici doonaanna ee culummada isu xilqaantay iyana meeshay gaadho ha la arko, cidday ka socon weydo ha la arko, laakiin fursad ha la siiyo oo dhammaan bulshada dhib fursad ha siiso. Carqaladayntaa laga daayo. Waxa cambaaraysan qofku mashruuca is hortaagan, culammada ku baaqday iyo taalkan ka taageeraysa iyo tabcan muslimka dhan ee wada arrintaas diyaarka u ahay ma cambaaraysna. Wax kastaba ha kusoo gabadaane, dadkaana ha loo caqli celiyo nashuushadaynaya ee baaqii khayr ee soo baxaba balfinaya ee macnayaasha kale u samaynaya. War dadkaana ha loo celiyo. Waxaan leeyahay Ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala, inkaar ha kasbanina, dulmi dad muslimiina macnaa waxa weye ha ka baayac mushtarina, hadal ha gelinina, halkay dhaafi weydo ha la arko maalin. Allahna ha inoo fududeeyo subxana wa tacala oo dadkaas muslimiinta heshiis caama ha dhex dhigo. Dadkaasna macnaa waxa weeya maxaabiista Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo oo iyagoo nabad qaba oo caafimaad qaba Allah ka soo saaro. Allahna ha inoo soo dedejiyo subxaanahu wa tacaala.